Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Bow Nasra uu soo horeysay, baradhow Nasraa la wareegtay. Nasra hal mar besa laga qaadi karaa meesha, mar labaad cidi kama qaadi karta miya? Adkaat.
Waa markuu sii jeedo markaasina.
Mar ay sii jeedo besa laga soo dheereyn karaa miyaa taaganta?
Aada wey.
Ya, welcome back guys. Maryam Farax, soo dhow. Maryamos, Maryama Indhaguduudos, like sara guys. Sucaad, calaykum salaam. Dhammaantiin calaykum asalaam guys. Filsan Khayr, Khadiijo, soo dhawaada. Luul, calaykum asalaam. Dhammaantiinba intiina salaanta qaadaysa aad baad u mahadsantihiin. Aad Aasiya, thank you. Please like saara, like saara, hore like ka saara guys. Sheekada intii qaybtii ugu muhiimsanayd baan hadda gelaynaa kolley. We go now qaybtii ugu muhiimsanayd. We are now going the qaybtii ugu muhiimsanayd. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin guys? Light saara please. Inaad light saartaan baan diyaarkiina ka garanayaa no. Inaad diyaar tihiin lightan ka garanaya. Lightan kala soconaya. Markaad soo gasho hore light ka saar. Markaad soo gasho hore light ka saar please. Way sonkor u miisaan haddaanay doonayn baby. Ma raggaad sheegaysaa? Raggu walaal dee nin aan yaa sonkorta ma noo diideysaan hadda? Hadda ma sonkorta laisku haystaa? Adkaata. Okay, sheekadan bilaabaya. Ku soco Faadima, soo dhow.
Cabdulqaadir ow, asxaabi leefta saara.
Waaba xaasidiin tiimka Faadumay. Waxaa ku leeyihin ma taqaanaa? Waaba xaasidiin ba kuwan. Waaba qaar xaasidiinaba. Soo dhawo Faaduma.
Ama tiimka xaasidiina, tiimka daa, tiimka waa hablahaygii.
Qaar baa waxaa ku leeyihin raggu ma rabaan carruur, ma rabaan, hasiinina kulaha. Ku socona mari.
Waa taan boon ku raacsana. Taan boon ku raacsana. Hadhuudh markaad gurigaaga hortiisa hadhuudh ka beerato, shimbiruhu inay imaanayaan waa inaad ku tala jirto oo shimbiraha waraf u samaysato. Haddaad hadhuudh beerato oy shimbiro yimaadaan, way shimbiruhu u yimaadaan, waa inaadan odhan. Markaas kor haddaad doonayso bebi, waa inaad doonayso. Okay. Waxaa dhacday ninkii kalarkan qabsado, waxaan ku uri warqadaydii waad i abayuustay, maskaxiyan baad ii abayuustay, 4 bilood baan kula noolaa, ilmahaagii waan caloosha ku sidaa, sidanaad u dhaqmaysaa, ina kala gur aniga adiga. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri habeen laysma furo, waa habeennimo, habeenkiina laysma furo, balaayo habeennimo waa loo waabaristaaye, aroorta haynoo ahaato. Habeenkii dagaalkaasaan ku kala seexanay. Waxaa jira wiil saaxiibkiisa. Markaa wuxuu ii odhan jiray, aniga cabsi buu ii gelin jiro, wuxuu ii odhan jiray albaabka ha furin, anigu haayad baan wadaa, arsenaalba hadday doonto albaabka kugu soo garaacaysa iyagoo aniga i doonayaan, haddii la doono waa lagu dilayaa, albaabka ha furin, cidna ha ka furin, ha bixin, kadinka ha istaagin. Isagu markuu joogaan ku dhahdo hooyaday ii keena, waa kani odhanaya, adigoo sidaa u eego lagu moodo inaad meel ku xidhxidhnaan jirto, hooyadaa ila yaabaysa hooyaday halkaa fadhi.
Oo kuma mama bixi jirin ba siduu kuusoo guursaday?
Ima diri jirin, ha. Wuxuu sameeyey Cabdiqaadir oo markii laysoo wareejinayana waxaa laygu yiri, oo qof faamilkayga kamid igu yiri, ninkaas saddex dumara buu leeyahay, is ilaali, yaan lagu guriga lagugu soo weerarin. Taana waa qabay, laakiin weli wax cadayna kuma arag, waayo habeen igama dhixin, maalin igama dhixin. Maruu igu yiraahdo tuulo heblaayaan aadaya ama magaalo heblaa, wade waa nin haayad la socdo, haayadiiba halkaa noo diraysa ma ahaan, weligii igama dhixin. Maalmahaan isku xanaaqnaya markaa saaxiibkii wuxuu igu yiri Ninka maanta waxaa ku xanaaqsanayd caawo miyiradiisiyo uu sasabayay.
Haye.
Miyiradiisii uu sasabayay ah habeenkaa markaa habeenkana warqadda weydiisanaya islayna oo guriga uu ka dhacay.
Haye.
Uu siriye kusii qaqabsanoo uu iska tegey.
Haye.
Miyiradiisu maxay ahayd? Markaasuu intuu isbar qabtay, ma ogid miya? Waxba uu iska uu hadalkiibuu dhaafiyey.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyada xaafadeedii baan subaxii aaday. Hooyaday waxay ugu tahay, gabadh yar baa tahay, weli 15 jir baa tahay. Waxaad samaysaa gurigaagii labaad ha soo burburin. Waxaad samaysaa gurigaaga hooyo iska dhaqo oo gurigaaga joog oo intaaga ka badan ba xaafadaha lagu qabaayo, noqo gurigaaga ku noqo. Waan soo noqday.
Haye.
Aan soo noqday, ninkan niyad iyo qalbi iyo mooraal iyo de waxba qofka lagula joogaayo midna kuma haysto.
Haye.
Naxariis kuma haysto, hadal jilicsan kuma haysto, hadal dabacsan kuma haysto. 2 cashir kadib hooyada waxaan ku noqday anoo warqadaydii wata. Waa ninkii labaad, welina 16 sano ma gaadhin.
Inaa lillahi wa
4 bilood keliyaan isqabnay kan.
4 bilood ba kan isqabteen, kii horena waxaa isqabteen 9 bilood meelaha. Sokorna midaan kala miisan, welina waxaad tahay 15 jir, aduu 16 jir ba markaa gasha.
Haa.
4 bilood, haye.
Haa, 4 bilood keliya taas qabnay, uurkayguna waa uun afartaa biloodba.
Haye.
Hooyaday baan u tegana warqadayda wata, waxaan ku ihi, hooyo, maalin dambe cidloon maysid, meel dambena kaa aadi maayo. Warqadaydiina soo qaatay, halkan aan kuu soo fadhiistay.
Haye.
Taleefonkii baan ka xidhay, calooshaydii iska soo weynaatay. Ilaahay gabadh yaro qurux badan ayuu igu irsaaqay.
Maasha Allah, maxaad u bixisaa?
Maanta inay igu tiraan u malaynay gibay soo qor.
Haye.
Gabadh yaro qurux badan buu Ilaahay igu irsaaqay. Gabadhii maalintay dhalatay buu nala soo hadlay, $100 buu soo diray. Gabadh yareyd buu xaaladii buu wareystay. Wuxuu sameeyey iska taleefonkii iska dhig. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo dhegeyso, beri haddaad iga guursato ama aad meel kale aado, cidda aan weheshanaya wehel ka dhiganaya waa gabadhaadaa yar. Ninkaa ha la hadlin, biil ha weydiin, caana ha weydiin, masruuf ha weydiin, xafaayad ha weydiin, waxba ha weydiin. Waayo haddaad wax weydiiso, waa nin Soomaaliya, ilmahayga isiiya iyo buuq baa imanaya.
Haye.
Markaa ninkaas ha la hadlin, ilmaha hala soo qaadin, waxaas uu baahan yahay oo dhan.
Haye.
Leyla, okay, Leylada soo barbaar hawade.
Haye, maasha Allah, ilaha ku dayo, ku soco.
Halkaa markay marayso bes lama hadlin ninkii, waxba ma weydiin. Hooyaday iyo aniga inanteer nolosheeda ku filnayd. 4 bilood inanteer, 5 bilood meelaha markay jirto ila soo hadlay. $100 buu ii soo diray. Markaa teleefonkii kubiisi baan iskaga xidhay. Maase buu ii soo qoray, fiir teleefonka iga furnaa ku hadlaan rabaa, waan ka furay. Sheeku markaa bilaabay, iska waran, fiicanta, jirkaagu sidii mau qurux badan yahay, sidii mau geegeejisan yahay, mise imika hooyaad noqotay oo dee meelaha dabcay, waxyaabo noocaasa buu ka sheekeeyey.
Yaa.
Aada ha idhegeytaan ku iri, boolashu ama ha dabcaan ama ha geejisnaadaane, adiga mid kuu taalo maahe, $100kaaga baan kuu soo celiya, daba socotaa? May, ma daba socdo dee, laakiinse waxaas lahaa dee reerkaaga isku noqotaan oo gabadhaada iska sasabatid oo xaaladda aad dejisaan.
Haye.
Sidii buu ku tegey Cabdilqaadir oo markaasaan waxaan ogaaday ninku inuu saddex xaas qabo, midi magaalo heblaayo u degan tahay, midi tuulo heblaayo u degan tahay, midna magaalo heblaayo kale u degan tahay. Aniguna aan ahaa magmagato isku haysata gabadhii koowaad inaan ahay.
Oo tii saddexaad baad haydba?
Afaraad, miyare maaha, magmagato meel meel madayato, tii afraad.
Ma tii afraad baad haydba?
Tii afraad baan ahaa, isku haysata haddana gabadhii koowaad ee ninkan igu guursaday ee ugu horreysay ee wuu ii sheegay inuu caruur leeyahay, laakiin gabadh soo kala tageen buu ii sheegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Halkii baan wiilkii sidii baan maalintaas taleefonkii sidii bisigii ugu celiyey. Waxaa igu soo dhacday markaa inaan tahriibo oo Sacuudiga aado.
Haye.
Sacuudigaan aaday, hooyaan inantiireed uga tegey, Sacuudigaan aaday. Sacuudiga markaan aaday, waxaan markaa saa u tegeyba xoogaa nolosha markaa aad bay igu adkeyd, guryahan iga soo burburay.
Inantaydii loodan ka imi, noloshan dee nolosha marba way isbedelaysaa, marxalad markaad ku jirtaba marxaladeedaad gelaysaa.
Haya.
Madiinaan tegey, masjidkii nebigaan tegey, qabrigii nebigaan dul tegey caleyhi salaatu wasalaam.
Nabiga hal mar nabiga ku saliya guys. Saluu cala alxabiib. Ilaahu masjidka nabiga gee. Yaa caawa hooyaday igala hadlaysay, hooyaday macaan baa masjidka nabiga isla caawa igala hadlaysay. Ilaahu igee, aamiin dhaa.
Aamin.
Weliba anoo keligii maaha, anoo xaajadii la socoto, yaa xaajadda iyo sodohday iyo hooyaday xajka saa u joogno. Yaa maasha Allah, tabaraka Allah. Aamiin dhaha, war aamiin ii dhaha, ku soco.
Aamiin, Ilaahay ha kuwa aqbalo.
Aamiin.
Waxaa dhacday markaa masjidkii nebigaan tegey caleyhi salaatu salaam, laba ragcadood baan ku tukaday. Ilaahay waxaan weydiistay inuu Ilaahay culaysadan badan ee saaran iga qaado, nolosha ii furfuro, ee waxaweye beej cusubaa nolosha ka furto, shaqana Ilaahay iisoo fudaydiyo.
Haya.
Shaqaan helay, shaqadii baan galay, waan shaqeeyey, xoogaa baan shaqeeyey. Inantayda yar iyo hooyada iyo faamilkeyga waxaan u dirsado maaha waxa kale. Ayuuta yar baan galay, ayuutadaasaan ka urursaday. Ayuutadii markay iisoo dhacayso wiig kadib ayaa waxaan la hadlay dumaashigay, walaashay weyn qaba oo dilaal guryaha dilaala ah.
Haya.
Waxaan ku iri 2000 ayuutaa iisoo go-ayse, jagama ku helayaa boos? Wuxuu igu yidhi haa.
Haya.
Haye waayahay, 7 casho kadib bay iisoo dhacaysaa, markaasaan kuu soo diray. Dumaashi adii iibiside, waan kuu iibinaya.
Haya.
Maanta oo kale markaan dumaashadii la hadlay, ayuutadii ay soo dhacday laakiin aanan weli dirin. Markaa 12-ka duhurnimaa shaqada galaaye, aanan shaqadii weli gelina, subaxtaan hurdo saa markaan u kacay taleefonkeyga waxaan ugu kacay dhowr boqol oo missed call.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Nabiga ku saliya. Adkaata, dhowr boqol oo missed call baad ugu kacda.
Haa.
Haya.
Dhowr boqol oo missed call yaabay. Markaasaan maaseejyadii furay, mise wiilka Xasan baa la yidhaahdaa, se dumaashigay lacagta u dirsan lahaa berri oo kale, wiilkii baa geeriyoodoo loo tacsiideynaya, uu dhintay, Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan, meel kasta tacsidiisii baa taala.
Subxaan Allah. Haya.
Naftu meel ma jirto. 7 casho ka hor uu caafimaad qabay, uu ila hadlayay. Waxaan rabay inaan jago yar iibsado, nolosha de wax samaysto, wax abuurto, hanti yar meel wax ka dee aanan wixii de, maadaama inantayda inaad kasoo maqanahay halkan shaqaduna aan u joogo, inaan wax iska reebo.
Haye.
Walaashay tacsidii baan u diray 2000 oo kudhi: walaalo, maadaama odaygii kaa geeriyooday, caruurta ku korso, meheradaada ku darso. Xoogaa markaan joogay, Cabdilqaadir, waan xanuunsaday, waan shaqayn kari waayey, xanuunkii igu soo batay. Dhakhaatiirtii Sacuudigu waxay igu yidhaahdeen markaad xanaaqdo ama markaad wax kugu dhacdo xanuunkani kugu soo kacay, cadhada iska ilaali. Xanuunkii uu iga bi'i waayey. Waxaan si wadankii tag hooyada agteeda, bal in qur-aan iyo wax lagu saaro.
Haye. Dumaashigeed Arsenal baa dilay bay tiri, qarax ku dilay. Ku soco.
Wadankii baan imi, dhakhaatiir badan baa laygeeyey, waxba xanuunkaygi waa lasoo saari waayey. Qur-aan saar baa laygeeyey, qur-aan saarkii baan ku fiicnaaday.
Haya.
Walaalkay waxaa jira markaa Maraykanka ku nool.
Haya.
Walaalkay ayaa wuxuu igu yiri waxaad samaysaa marka aad tegayso Sacuudigii anaa kugu celinaya, ila waanigan ka tegay, kusoo tegay Sacuudigii oo iqaamadna kumaan lahayn aan ku noqon karaya, waa inaan haddana qarash kale iyo hawl kale galo.
Haya.
Anaa Sacuudiga kugu celinaya, anaa ku geynaya, ee waad tegaysaa. Haye waaye.
Haya.
Xoogaa markaan joognay, walaalkay wuxuu igu yiri waxaad tagtaa Qubrus, halkaa xeraa ku taala, xeradaa gal, halkaas mar, halkaas Sacuudigii jooji.
Haye.
Waan isyar khilaafnay, waan isku dhacnay, taleefanadii baan kala xidhanay. Wadankii buu yimi. Markaan wadanka imi, dadkii aan soo biili jiray, dadkaan lacagaha usoo diri jiray, dadkaan iidaha usoo diri jiray, dad xoogayga aan shaqaysto aan kusoo biili jiray, wadankii markaan ima iyagii la mid noqday, gebigooda wejigii ii wada bedele. Waxaa jira dad badan oo lacagtaada kugu jecel, laakiin markaad iyaga la mid tahay waxa weeye aan waxba kuwa aqoon.
Maskiin.
Xitaa qofkaas hal maalin buuna wanaajiyay aan ku odhanay.
Been maaha. Sorry, been maaha. Ku soco.
Noloshu way igu adkaatay, dadkii waa isfahmi weynay, cuqdad baa igu dhacday. Walaalkay markaa uu soo dego uu yimi, gabadh baa u degan wadanka, afar caruur oo yaryar ayuu haystaa. Ilmo yaroo uu dhalay oo xanuunsanaya waxuu igu yiri dhakhtar baa loo qaadaya, Adiguna caruurta labadaa noo sii hay. Waa ballan, anaa kuu qabanaya, waxbaan kuu qabanayaa, ballantii baan kuu fulinayaa, shuruudihii wixii baan kuu bahalkeenayaa. Line waxaa jira wadanka toos looga duulo, Jarmalka toos loo tago, 13,000-a, laynkaasaan kuu iibinayaa. Xaaskaygu hadda markay ka imaanayso, ilmahay dhakhtarka Nairobi geysa ka imaanayso, iPhone baan kuugu soo dhiibayaa. Adigu intaa caruurta halkaa noogu hay dhowr bilood, 6 bilood.
Haye.
Caruurtii baan meeshii ugu hayay. Markaa guriguu iibsado, meel koona ah ka iibsaday oo aada u tuugo badan oo aada u cabsi badan weeye gurigu. Aniga iyo labadii caruur ahaa ayaa gurigii joogna. Inantayda yareed baan soo kaxaystay, halkii baan joognay. Gabadhan dumaashiday aniga walaalkii way naga dhex shaqaysaa. Sidaasay tidhi, sidan kale tiri, taleefonka noocaa ha u iibin, noocaa u iibi, noocaa haddaad u iibiso sidaasay sameynaysaa, waxyaabo saasay tirtiraahdaa.
Haye.
Xaaladdu hadday halkaa marayso, Cabdiqaadir oo aan meeshii joogno in muddo ah, hal daqiiqo isu.
Guys, like Sara please. Hama like Sara please. Teda kale guys, Faadimo marka sheekada usoo dhiibtaan, sad ugu soo dhiibteen ha ka suginayn uga sheekaysano. Waxyaabaha qaar way khalkhaldi kartaa. Marka haddii wax khalado halkan ha kusoo qorin, waad iga halkaas. Carruurtu Maraykan hadday joogto iyo hadday wadankii joogto isku mid, waa isku mid. Marka ha soo qorina waxaano ya Faadimo maskaxdeeda la yaaba se u xasuusataba. Ya Faadimo waxaaban la yaabaa maskaxdeeda se u xasuusataba intaasoo sheeko iyo intaasoo qofash. Ilaahay maskaxda ha u barakeeyo. Ya say u xasuusataa baan la yaabaa anugu. Ya dumaashi rufiyaana ma leediin hablo? Dumaashi rufiyaana ma leediin idinku? Intay Faadimo albaabka furayso, hal mar please like saara. Ya intay albaabka furayso, waxa weeye wakti adag baa lagu jiraa. Waktiga adag ee lagu jira waxa weeye tamaandho weli guuritaan iyo marti iyo waxbay la joogtaa. Markaa u dulqaatano, wakti adag bay ku jirtaa. Insha Allah waa ka baxaynaa, waktigaa waa laga baxayaa. Sheekooyinku sidoodii hore kusoo noqon doonaa, sideennii baa wakti dambe ka bixi doonaa lifeka insha Allah. Like saara guys, ku soco walaal.
Haa, may waan arkaya Hibo, waxba maan khaldin Hibo, ee waqtiguna ii eryanaya, waan isku soo koobaya inta muhiimka ah, inta ujeedka ah ayaan soo ururinaya. Sharaxaadii badnayd baan ka tegi. Waay dadku waa dad waaweyn, way fahmayaan sida wixii u dhaceen.
Aada iyo aad.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday walaalka inay dumaashaday isku kaayadato naga dhex shaqaysay, oo dumaashaday isku dhacnay, oo walaalkay isku dhacnay, anigoo weliba gurigiisii jooga oo caruurtiisii haya oo danahaygii oo dhan u baajiyey caruurtiisii inaan hayo. Heer waxay gaadhay dumaashaday inay tiraahdo madrasad dee aada looga fogo, ilmahayga yaroo kale ku lumaya, inay tiraahdo ilmahaaga madrasadaa geyso. Markaan ku rahdo taadaan geeyna, tira may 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 may, tayada waa iga lumaysaa, halkaa ha iga gey. Markii dambe madrasad wada geynay inantaydi yareed iyo inantii iyadu dhashayna, laqdada iyada ku jirtay iyo inantaydi yareed ay shahaado kasoo qaadatay iyadoo yaroo 6 sano jirta, oo qur-aankii meel fiican ka gaadhay oo heer ka gaadhay, oo dumaashaday xitaa markaa ay xanaaqdo inanteedii yareed kala baxday oo ay tiri gabdhahayda uu kala gudubsadaa, tana wax siiyey, tana waxba muuse. Meeshii markaan muddo sidii u joogay, Cabdulqaadir oo waxaan kala kulmay markaa meesha in tuugo badan noo soo dhacdo, cabsi, meel sanqar badan, qof dumar oo keliyaata ay joogto, guri aan nin gelayno, nin kasoo baxayno, caruurtaasuun aan ku hayo. Mararka qaar nafteyda markaan u yaabo tiimka intaan soo galo, codka dheeraysto, aan ka dhigo sidii rooyal gurigeyga ka dhex hadlayo oo kale, bal in laygaga leexdo oo dee tuugadana xaafad markaa aad bay u khatar badnayd.
Okay, markaa codka royal baa lagaaga leexan jiray marka. Adkaata. Adkaata.
Aan israahdo
Guryo badan baa ilaalin jiray, isaa ogaada. Ku soco.
Aan israahdo waxa la yidhaahdo gurigan nin cod weyn baa ka dhex hadlaya oo kan lama geli karayo, siduu u cod weyn ama kule u xoog weyn yahay.
Halkaa hadday xaaladdu marayso, walaalkay markaa isbedel buu keenay inuu taleefonkiiga qaban waayo, biilkii xitaa caruurta soo diri waayo, xaaladii nagu sii adkaato. Gabadh walaashay markaa ninkii soo kala tageen guriga ay timaado, is yiraahdo de hadday tani kaa tagto, awalba caruurtii kuu haysay. Mar sanad iyo dheeraad bay markaa sii socotaa. Caruurtii kuu haysay hadday kaa tagto, tan yar hadalkeedaa kugu batayoo ballantiina uma fulin kartida, walaashaada kalaa joogta. Ugu dambeyn walaalkay isku dhacnay, gurigiisiina kasoo tegey. Maalintaan kasoo tegay gurigiisa waxaan kuri, "Walaal, waan tegayaa, Allaha ku nabadgeeya," buu yiri, "meeshaad u socoto." Xaafadeydii markaan imiya lala hadlayna, wuxuu yidhi, lagu yiri, "Gabadha ballantii miyaad uga baxday, intaasoo dhan ku sugaysay, hawlaheedii oo dhan kuu daadisay, ee caruurtaada haysay?" Wuxuu yidhi, "Ballan maxay ah? Maanaa ballan la galay? Jarmalka waxay ka sheekeynaysaa maxay tahay? Anigu ballan lama gelin, waxna uma ballan qaadin, anigana inay sugay."
Haye, ballantii wuxuu yihi waa beenba.
Ha, marka waqti kaa lumo oo waqti badan kaa lumo, aad adigu wax qabsan karaysay ama aad adigu meel mari karaysay, waqtigii lagaa lumiyo, wixii lagu ballan qaadayna aan lagu siin, runtii aad bay u xun tahay. Waxaa igu dhacday markaa qalbi jab. Walaalkaygii caruurtiisa aan hayay, ilmihiisa korinayay, u nafaqaynayay, u ilaalinayay, ballantii yarada uu ii galay ee uu weliba awooday inuu ii sameeyo markuu ii diiday. Faamilka markay dhibaatadu kaaga timaado ama cadaadisku kaaga imaadana, way ka xanuun kulushahay qof banaankaa jooga markaad isqabataa. Cabdulqaadirow, muraaro dilaacii anoo isla qaxoontiyada Kenya iyo Itoobiya kala dooro, qaxoontiyadaa iska tag, meelaha noloshaada ku tuur. Inantayda yareed marka 8 sano markaa ay jirto ayaa hooyaday beer ii iibisay, waxaa ii dirtay Imaaraadka. Markaa waxaa jirtay xino yaroo aan bartay oo anigu isbaray intaan caruurta isaga u hayay. Halkaasaan hadeer joogtaa. Hibo yar nolosheedii bay nala wadaagtay. Muhiimadda waa inay nolosheedii nala wadaagtay. Imaaraadkii hadda joogtaa. Halkaasay rabtaa inay ka shaqo gasho. Noloshu hadda way isugu toosan tahay. Inanteedii yareed way ka timi. Nin saddexaad weli isku meydayinoo weli way siibad bay u samaysatay. U duceeya in Ilaahay nolosha inta hadhay isugu toosiyo.
Maasha Allah, horta hooyo fiican baa ku dhashay, maasha Allah. Intan sheekooyinka dhegeysanaya, hooyooyinka ugu fiicnaa, maasha Allah, mid ka mida baa ku dhashay. Hooyo fiican kula dadaashay, ilaa hadda qalbigaaga ilaalinaysa. Ilaahay ha kuu daayo. Ilaahay tii hooyada nasiisa Ilaahay ha kaa dhigo. Ilaahay albaabada farxadda iyo albaabada shaqada iyo albaabada lacagta Ilaahay ha kuu furo. Lacagta wax badan bay tartaa. Hooyadaabaad xajka ku geynaysaa, hooyadaabaad kaga farxinaysaa, hooyadaabaad dhibaato badan kaga qaadaysaa, waalidka, adiga naftaada. Marka Ilaahay dhammaanteenba arsaaqad xalaala oo dadkeena iyo dadkeenna baan kaga farxino Ilaahay ha inoo furo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hibo inay nolol qurux badan inta u hadhay Ilaahay nolosha u qurxiyo, shaqo fiicanna hesho, mustaqbal wanaagsan inay hesho, ama waxa weeye nin dambe, ninka dambe guursato Ilaahay uga dhigo nin wanaagsan. Nolosha waa la guursanayaa. Qofkaasi muxuu kow iyo laba usoo maray ma taagna, laakiin waa la guursanayaa. Kow baa la guursanaya, labaa la guursanaya, saddex baa la guursanaya. Noloshu mararka qaar qofku isagoon xumeyn bay xumeynaysaa. Marka haddaad maqashaan qof kow guursaday, laba guursaday, saddex guursaday, ha xukumina xitaa laftarkiisa. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu isagu wanaagsan yahay, laakiin dad xun uu la kulmay. Marka walaasheen waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nolosha u qurxiyo. Haye Faadimo, ma ku fasaxaa mise?
Cabdiqaadir oo haa, habeen dambe insha Allah waxaan raacin doonaa sareedo iyo waxaan raacin doonaa haddii Alla idmo baarta dilaagi ah.
Insha Allah, ma habeen dambe waa inaad habeen dambe adiga laftirkaagu bartaa isa soo qabataa, tiinkaan kasoo garbaxnaa. Dilaagii hal baarti kaama raba habeen dambe. Habeen dambe waxaan dilaagii kaa rabaa laba baarti, hal baarti oo sareedaha iyo sheeko caadi Hadduu Ilaahay dhahdo.
Diyaar.
Guys, idinkana aad baad u mahadsantihiin.
Inaad insha Allah waxaan rajeynayaa dilaagi muu dhamaanaya. Waxaan rajeynayaa inaad noo samirtaan insha Allah inta xaalada adag lasaga jiro. Faadimo laftirkeeda, I know Ugbaad waa ogahay, wallahi Ugbaad aniga waa ogahay. Aad baan idinka raaligelinaya guys. Aniga laftirkayga ayaa habeenka sasaan idin lahaa, habeen dambe waan dhibsadayba, laakiin dee waxaan laga maarmin wey. Haddii qofkii marti la joogto ama qofkii uu meel kala joogo, waxaan samayn karnaa ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynaya inay kasoo bixi doonto Faadumo. Idinkuna intaa hadda samri weydaan, maxaa samri leedaan kale? Galgacaylkayga ku samra, walaaltinimadayga ku samra, jacaylkeena. I love you guys, aad baan idin jeclaa. I love you wallahi. Beri habeen dambe soo dheereeya guys. Ugbaad iyo tiimka oo dhan, ina Axmed, dhammaantiin idna kala saarayo, inta commentiga soo qoraysa iyo intaan soo qoraynba. Ya insha Allah habeen dambe soo dheereeya guys. Thank you guys, aad baa umahadsantii. Bye.